Heshiiska Ceergaabo gobolka Sanaag ku dhex mari doona beelaha Isaaq iyo Warsangeli muhiim ayay noo tahay in aynu wax badan ka ogaano bal heshiiskaasi iyo waxa uu yahay. Heshiiskaasi yaa kala dhexdhexaadinaya labada beelood? Yaa isku soo dhoweynaya? Muxuu heshiiskaasi ku saabsan yahay? Warsangeli ma wuxuu ku qancay dadkii sidii foosha xumaa ula dhaqmay ee aan darisnimo, walaalnimo iyo deegaannimo aanan ixtiraamin in ay isku dhiibaan, oo weliba ninkii dilay, bahdilay, dhibaateeyey ay gacanta u dhiibaan, kadibna ay yidhaahdaan wada hadal iyo heshiis ayaan diyaar u nahay? Maamul noocee ah ayaa lagu heshiiyey? Sidee labada shacab Isaaq iyo Warsangeli ay ku wada noolaan doonaan? Ma dadkii bahdilay, dilay, barakiciyey, hantidooda qaatay miyay ku qanceen in maamul ahaan ay dadkaasi u hoos tagaan, calaashaan inay Somaliland noqdaan? Maxaa kala socotaa kulanka Ceergaabo ku dhex mari doona Isaaq iyo Warsangeli? Waxaa la ii sheegay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu heshiiskaasi soo fadhiisan doono. Heshiisku si kasta oo loo dhigo hal micno ayuu leeyahay, micnahaasna waa lafdhabar inaad wax badan ka ogaato. Ma ku jiraan Dhulbahante heshiiska Ceergaabo ka dhacaya? Jawaabtu waa maya. Sidee Warsangeli ku aqbalay Dhulbahanta meel uu ka maqan yahay inuu isagu heshiiska ka qaato, kadibna uu Isaaq la heshiiyo? Halkee bay ka hirgeli kartaa heshiis Dhulbahanta ka maqan yahay oo Ceergaabo ka dhaca? War siyaasadda aan meel iska dhigno. War wax soo kordhin mayso siyaasadaa naga gashay, waxba soo kordhin maysee. War sumcadda iyo dadnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aynu fiirino. Hal arrin keliya ayaa heshiiskaasi Ceergaabo uu ku saabsan yahay, waana arrin iska daciif ah. Keliya waa xildhibaanada Isaaq ama xildhibaanada Dirta Waqooyi ayaynu helaynaa tartankeenna madaxweyne 2026. Sidaa darteed Warsangeliyow, heshiis la gala Isaaq, wixii dhintay, wixii barakacay, ceebtii ka dhacday Ceergaabo hoos ha loo dhiga ayaa la yiri. Isaaq waa kuwii dhowr maalmood ka hor magaalada Ceerigaabo ku dhibaateeyey odayaal dhaqan oo Warsangeli ah. Isaaqu waa kuwii lahaa naga badbaadi maayaan odayaashii marooyinka cadqaatay ee iyagu nabadda raadsaday. War dembiga cidda gashay ayaa loo baahan yahay bal inay qaladkii ka soo noqoto, kadibna ay nabad ku baaqdeen. Maxay yihiin dadkan inta laga adkaaday haddana nabadda raadinaya? War Warsangeliyow, anigu sidaa idiima malaynayn. War jilicsanaa reerku, reerku jilicsanaa. Maba islahaynba Warsangeligii sandaladii qiimaha badnayd taariikhda lahayd ayaa 2025 gurnimadan qaadanaya. 1000 jeer Dhulbahantaa idin dhaama, Dhulbahantaa 1000 jeer idin dhaama, 1000 jeer. Wiilka Dhulbahante, oda dhaqameedka Dhulbahante, waxgaradka Dhulbahante iyo ganacsadaha Dhulbahante iyo siyaasiga Dhulbahante, wallaahi inuusan gurnimo qaadanayn. Maxaa kalifaya maanta in Warsangeli uu gacanta horsado? Qofka gacanta loo horsanayana waa qofkii shalay adiga ku dilay waay. Haddii xitaa meel dhexe laysugu imaanayo, garwadeen uu jiro, dad isku soo dhadhaweynaya ay jiraan oo markaa soomaalinimada iyo islaamnimada eegaya oo wax la kala qoranayo, macquulay ahaan lahayd. Laakiin qofkii ku dilay, ku barakiciyey, hantidaadii qaatay, weliba ku bahdilay ayaad wadahadal la gelaysaa. Isla isagii ayaad ku qasban tahay inaad ogolaato maamulkiisa. Haddaan arki lahaa Warsangeli ama maamul Waqooyi Bari geeye Ceergaabo ama maamul Puntland Ceergaabo la taga, meel loo raacan heli lahaa. Laakiin Puntlandna ma wataan, Waqooyi Barina ma wataan. Isaaqii shalay sidaas u galayna inay la heshiiyaanay doonayaan. War casharka qaata Dhulbahanta. War gobonnimada Dhulbahantu ku nool yahay kale ku noolaada. War geesinimada Dhulbahanta sameeya. War haddaadan xitaa hub haysanina, ku xisaabtama Dhulbahantu hub haysan ayaa iska xoreeyey Isaaq, la dagaalamay, u babac dhigay, cashirkii la ogaa u dhigay, wallaahi iyagoonan hubaysnayn.